Ceerigaabna waa taa halkaa taala. Cidda ay ka maqan tahay waa Dhulbahante baa kulley dee abaawurka sheeganaya. Dee waa u furan tahay albaabka hadday gelayaan. Tan kale uun habeen walba halkaa waxaanuu ka maqlayaa xabsi baan dhisaya, xabsi baan dhisaya. War intaa xabsiga dhisaysid silsiladaa u samaynaya, silsiladaa kuugu samaynaya oo galoolkaasaan kuugu xirxirayaa. Adeer, waxaa iyo xabsi iyo waxaa iyo stee nin hadal ku hadlay oo ku hadlay oo ku hadlay oo ma wax kaluu garan waaye baa wax kaluu ku hadluu garan waaye. Marka macnaha ka gudub oo ninka habeen walba halkaa ka hadla oo habeen walba xabsi baan dhisaya. Ama horta hadalkaa bedelo, dee habeen walba waktigaba waxaa ku ridaysaa xabsi baan dhisaya. Marka nidaamo kale u gudub. Marka anigu xaaladahaygu nimanka Habar Yoonisna waa salaamayaa, nimanka Habar Yoonis waa salaamayaa. War Warsangeli waa Habar Yoonis, Warsangeli waa Habar Yoonis, ku talagala oo halkaa ku xisaabtama, ku xisaabtama. Cali Fiqigu dee ninkiisa kama janno tago ee dee iyadana ku xisaabtamaya. Nimankiina Harti baan u wada sheekada markay xaaladdu halkaa gaadho. Anigu waxaa Warsangeli wuxuu noqdaa Habar Yoonis buu noqdaa. Marka de waan salaamaya, waan salaamaya dhalinyaro, bal faalladiina iska wata. Qodob kale
Rushow, Rushow, Rushow.
Ninka odayga
No, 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 Rushow.
Beerta lacasho.
Rushow.
Ninka odaygaa si wacan buu u hadlay, ninka odayga ah.
Ah, Rushow ka dhac laakiin.
Beesha Warsangeli haddaanu nahay.
Hal qodob, hal qodob baan ugu daraya.
Rushow. Rushow ka dhac.
Wareer odayga dee inaa odaygu soo
Hawsha
Hal qodob baan idinku daraya.
dhigay.
Halkaa qodob waxa uu yahay dalka waxa ka socda ama Budley ku socda ama Isaaq ku socda, horta waa inaa fahantaan boog korkeeda lama dhaqo.
Ku dar.
War waxa meesha laga soo maleegayo, Farmaaja wuxuu yidhi beerta markii uu dalka qabsaday buu yidhi beerta biyaha mooska ku furan baa laga xiraa Etoobiya dee ku furayd oo waa iska xiray buu yidhi. Marka Etoobiya annagu waxaa Xamar laga soo falkinaayo yaa ee Xasan Berfuuta ninkii wataa, war waa nooc cadow, cadow kale oo dalku leeyahay. Haddaan Budlay nahay oo Majeerteeniya nahay, haddaan Warsangeli nahay, haddaanu Isaaq nahay, war arrintaa waa ka midownay ee qaata oo laqa. Waanaad islaamayaa.
Wallaahi meel dheer buu ka xiray.
Beerta lacasho ma qaataa marka?
Wallaahi billahi.
Axmed.
Waaye Axmed u qaado, Axmed, Axmed siidaa waayahay magaalada Ceerigaabo dhex istaag arrinta ka hadal.
Ceergaabo dhex istaagaya. Ceergaabo magaaladii sharafta lahayd, karaamada lahayd, Ceergaabo cadday baan hor dul istaagana caawa.
Maxaa tiri? Ceergaabo hee, Ceergaabo caddey weeraa shaashada bal garaaca siidaa.
Ni horta Ceergaabo waa magaalo aan iska leenahay dhammaanteen, laakiin Hartigu inuu hal mid fahmaa fiican. Hartiga caawa mid baan leeyahay, baaq baan u diray, Isaaqna mid baan leeyahay. Ilma adeeryaal, Ceergaabo waa magaaladeenii, annagaa iska leh. Arrimo mawjadaha socda siyaasadeed xoogaha qunyar qunyar maaragtay dib u dega. Inta yar ee Villa Soomaaliya haddaanu fulno iyo haddaanu ka degnaba aan gaari weyno, labadaasba intaas u dulqaata. Haddaanu gaarana waa alxamdulilah, dee Ceergaabo waa magaaladeenii. Haddaanu Villa Soomaaliya gaari weynana waa magaaladeeni, mar walba horta waa teenii. Taas horta hal mid in la aaminaa fiican. Ceergaabo waa hal isin baa ku filan uu ka hadlo gobol Sanaag ah bes, hal isin oo Maxamuud Hartiya oo dhaho gala dagaalka bahma jirteen keliya baa ku filanba. Hataa bahma jirteen maaha, reer bari keliya. Fiiri, bari keliya hadday u dhaqaaqdo waddada Ceel Daahir ay fuulaan, reer bari baa ku filan. Anigu madaxweyne Deni mucaarad baa ku hay, laakiin madaxweynaha saan aaminsanahay iyo kooxdiisa waxay taagan yihiin inta doorashadu dhacaysa Soomaaliya naga warsuga. Taas weeye ma midda taagan, waa taas weeye. Maalinta doorashada Soomaaliya dhinac u dhacdo, haddaanu ku guulaysano annagoo Hartiya ama Daarooda, waa alxamdulilah. Haddaanu ku guulaysan weynana waa alxamdulilah. Mar walba Ceergaaba gacanteena ku jirtaa. Kooxdan la hadlayaa madaxweyne Deni taageersan iyo kooxda kale oo iyaguna maaragtay Hartiga caayaya, Warsangeli wax ka sheegaya ama Dhulbahante, intaas u dulqaata bes. Shalay Lascaana markii la xoreynayey, nin walba jifidiisa iyo garaadka markuu yiri garaadka guud gala dagaalka, reer walba reerkooda ku yimaadeen, jifi waa lagu yimi. Reer magaca Puntland ku yimi ma jirin naadir. Waa si runta ah markii la fahmo weye, sida runta ah. Ceerigaabo.
Gacanta waa soo gelaysaa Harti, Warsangeli ama qoladan Cumar la dhaho iyo qoladan la dhaho Dhulbahanta Naaliye Axmedka ah ama Maxamuud Gareedka ama dhahaba way soo gelaysaaye. Arrinta Ceergaabo meel bay saaran tahay. Ceergaabo haddaanu xoog ku qabsanana nabad bay ku imaanayaan, xaafadooda nabad ku joogayaan. Haddii ay joojin waayaanna soo maaha, Ceel Afweyn baa la tegaya inaad waa si runtaa wey. Taasaan ka leeyahay. Intaa wixii ka soo hara soo maaha, kooxo yar baa jirta oo la kiriistay oo hartiga dhex yaacaya, koox yar oo hartiga isku daraya dhex yaacaya. Anigu mucaarad baanahay, laakiin siyaasadda waan fahansanahay. Laakiin koox yar baa jirta marka dadka iska horkeenaya. Hor dib u dagaal leeyahay. Harti waa Harti weeye. Khaatuma annagaa iska leh, Puntland annagaa iska leh, Jubbaland annagaa dhisnay. Taas aamina horta. Hartigaan waxaan la hadlayaa koox yar Majeerteen ku dhex jira ee bilaa siyaasadda ah, ee bilaa hardoorka ah, ee biyaha dhex fadhiyaan la hadlaya anigu.
Kuweewa kuwaasi?
Mudgal, mudgal naadir.
Dee kuweewa ku halaadlaysa adigu qolaba weye.
Anaa caddaynaya, mudgal naadir, doodda waa ii socotaay.
Hadda waa ogaa, hadda waa qolama, hadda qoladaasi dhaan dood waa ku siinayahay, maxaa dad ula gelinaysaa?
Hadda Reer Mudugan inaadeer dhex yaacaya, hartigan dhex yaacaya, fiiri.
Oro hooyadaa ii keen marka, iga iibi hooyadaa intaa ii keentid, maaragtay, iga gad iyada dhanba iga gado.
Yey dhex yaacayaan?
Iga sarif hooyadaa, iga sarif.
Waayo.
Ilaa adiga hooyadaaba dhashay doodaa meesha ku hembuno kan caladan caladu dhashay waxaasa nagu soo qabanaysaa.
Waxaanba ku qoslay.
Ceeb wey caydo ka dacay.
Adeer, waa nin waalan
Ninka adigu marka hore fiiri, halo halo, ninka marka hore waad i daynaysay, maxay kuu dhibtay inaad irtaade ninku ha hadlo?
Inaan
De inaad toobiga meesha de inaad ninkan inuu dhaystu rabaa.
Nooca Laakiin daab eeg, markii horeba sawtuulaha ee Puntland macnaha kala guraya laa reer bari baa ku filan Ceergaaba oo xoreynaya soo adiga dhegeysanaya.
Hadda adigu Ceergaabo ka hadlayay, anna hadda ka hadlo iyaga intuu baracay gooni dhimana fiiri.
Mayde annaga dood furan baanu hayn baanu meesha ku haynay moogtaha Gobol iyo deegaan
May ida ida gooni fiiri ruushow. Soo ninka ikaadi.
Waa inuu iska ururiyahay inuu iska daysid kuu daala inaad u dulqaadatid.
Ikaadi fiiri horta, okay, ikaadi horta May fiiri, may horta inay horta Sudan Saar ere horta ruusha mid baa kuu sheegay, ninkan indha yaraa buu ahaa, ciyaala meelaa kasoo xanaajiyay Mudug iyo waxa meesha online buu ka hadlay. Okay, hadduu Ceergaaba ka hadlo ku yidhi reer bari waa xoreyn ayuu ku yidhi, marka adi lagu siiyo reer bariga Majartay ku sheegay ka dhaanso waa ku ogolaya marka, laakiin waa ninkan dood meel kalu aadaya sax, waa nin waalo.
Of course, of course.
Waagaan Xamar aadnabi, waagaan Xamar aadnabi.
Dee mudugna nin baa u jawaabi lahaa, ma iska daysid mudugta laftigeeda waa laga jawaabaya.
Xamar Waxa ilaa midda kale wax waa GB wey inaan aad waxaan GB wey.
Mudug lagama hadlayo.
War waa yahay wareere Sultaan Saalaxna waa yimi, war ikaadi, Sultaan Saalax waa yimi gooniyow, Sultaan Saalax.
War abtigay waa salaamaya.
Sultan Filkama.
Sultaan Saalax.
Horta Sultaan Saalax.
Abti Sultaan oo abti.
Okay, Sultaan Saalax nin reer Ceergaaba baa tahay. Caawa magaalada Ceerigaabo, caawa magaalada Ceerigaabo waxaa la guri walba lax iyo orgi yar baa ku xiran, guryaheenina waa haawanaya, waxba kuma xirnaa. Okay, Sultaan Saalaxow, dee eedda yaa caawa qaadanayaa? Eedda caawa cidda qaadanaysa magaalada Ceerigaabo in laga maqnaado ma idinka, ma nimanka ee kaloo Dhulbahantaaba? Eedda yaa qaadanaya bil caawa in magaalada Ceerigaabo lagu iibiyo?
Waayo.
Taa ku soco. Waa ruusha muudgal saaxiibow, codka kuusoo noqonaya. War Sultaan Saalax ma joogtaa?
Suga, wax yar suga.
Haa.
Wareedhe, bal aniga ma la joogay.
Haa, ninkaas haa. Okay, nabadoon yaa taa adugu?
Baan casaaday sidii marti baad naga dhigteen.
Haddaynan cod kor u qaaddo, codkaaga lama maqlee.
May maqlaysaa? Uniga weedhe, baryahan oo dhan codka kor u qaad baa leeyahay, telefoonka baa iga. May maqlaysaan hadda?
Haa.
Kaa yara foga soo dhaweysan, taleefanka soo dhaweysan.
War in adeer waa dhow yahay garaba inaan bedelo weye. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Topic fiican baa keenteen. Muddona waa idinla joogay, si fiican baa wax u karkarinayseen oo bahasha waa in la bisleeyaa. Haddaan tayada ku darsado, horta hadalkii Maxamed baa annaga noo yidhi, laakiin anugu haddaan aragtida ku darsado waxa weeye, Sanaag mar hore waa ka hadlay, Sanaag faataxa ku iman mayso. Waxaa laga rabaa inay dhiciyaanna ragna waxaa la dhahaa geela waa gurmud, oo marka geela nina geela waa ku diriraa. Ragga degaanka oo reer Sanaag baa rabaa inay Sanaag ku diriraan oo dhuux iyo lafta sheegaan. Ragga kale waxay ku yimaadaan waa gurmud iyo hiilo. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo nimankii la dhaho ii sheeg, muxuu ahaa, Gahayle bay hawshu u taallaa. Ninkana sidiisaba nin baa
Toobikii bedel, maxaad ka dhegaysanaysaa niyo? Su'aal bay ahayd arrintu, ma yaa keenay dhibaatada keenay baa taagantahay arrintu.
Mayda.
Nooga jawaab. Waxaan wax la dhegaysan kara maaha.
Khabiirow daa Okay, qafiir adduunka qafiir kaali adduunka qafiir may sug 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 May sug Qafiir may ida horta qafiir adduunka wuxuu u neceb yahay Warsangeli Dhulbaante laysku keeno, Warsangeli Dhulbahante hoose adduunka taasuu
Wallahi point wallahi point baa lagu hayaa point baa lagu haystaa. Ka jawaab. La isku lamaaniyo oo la isku lamaaniyo.
Khadaro, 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 ka ji taasuu ka carar ku soco khadaro, bal arrinta meel sare ka guur.
Walaadhe, odaygan khafiirku waa oday ciraash. Odaygan xaggee laga keenay horta? Odaygan xaggee laga soo
Suldaanka ha u gafin.
Odayga ka xishood Ruusho, odayga ka xishood.
May ruushna nin weyn weynaa ninka weyn ka dhacana.
Wareedhe. Waan farxinayaa wallahi. Odayga waa odayga yaaba ilaahay ii keenay dhiyo.
Ruushow, suldaanka ha u gafin.
Fiiri, yaanu war baan idiin hayaa.
Horta ruusha u daa nabadoona soo dhigay.
Niyo meeshan Ceerga fiiriya niyo baasha ka baxa, annaga si wacan baasha u dhigayne. Niyo magaaladan Ceergaabo laba system midun weeye.
Reedhe, Ruush hadalka nooga bax ni horta Ruush.
De ruusha ma u daysideen nin baa hadlaayay.
Inaad nabadda balukaadita inaad telefoonka ka hadlaysa
Soo marayaa u kaada, ha ku soo maraya u kaada Ruusho, bilaa calaykum. Odaygu meel dhaco wuxuu marinayay.
Waan dhigayaa, qaado ha dhowto falaqayso, waaba ka baxaya anugu. La ilaaha illa Allah maxaa wareedhe horta iigu soo celiyo, madood baa ku jirtay su'aal ah maxaa?
May nabadoono dhibta horta nabadoono barnaamijkan wax yar kuu dulmaro inaa horta magaalada Ceerigaabo waa laga soo baxay, waa sax. Ciidimaanta ma joogto, taa waa la wada ogyahay. Gacanteena waa ka maqan tahay. Laba arrimood wey ni arrinta khaladka in magaalada Ceerigaabo laga soo baxo yaa lahaa waa su'aal. Su'aasha labaadna waxay tahay su'aasha labaadna yaa sabab u ahaa?
Waxay tahay yaa sabab Waxa
Su'aasha labaadna waxay tahay maxaa qorshe hadda qorshe muuqdaa ma jiro. Wax qof meel soo istaaga ka hadlaya lama arag. Ceergaabo anigoo beer dilacsan anaa intaasaa uga hadla nafta baa iga baxday. Bal arrintan dul istaag, cid ka hadlaysaana ma jirta. Bal arrintaasi maxaa idinkuna leedin? Cid aadaysaa ma jirtaa?
Inadeerow, ma maqashay?
Khadaro, codka kor u qaad. Wareer shaashadda maaro, shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca, qolku wuuna haystaaye, qolku wuu adag yahay.
Ma maqlaysaan miyaa telefoonka?
Haa, siidaa.
Alfata warniyahow, horta wuxuu ii geeriba cadaabba ii kaday. Ceerigaaba hadda gacanta kama bixin. Dhowr iyo sagaashankii bay horta Ceerigaabo nimankaas Somaliland maamulkoodii markuu yimi bay gacanta ka baxday. Idinku hadda uun baad arkaysaan iyo dagaalka kane markaas calanka kan markii la keenay oo marada laga taagay oo maamulkaas uu qabsaday maalintaasay bay ka baxday Ceerigaaba. Ceerigaaba wax hadda gacanta ka baxday maaha. Intaana dadku siyaasadaysan rabin iyo maamulaysan rabin baa dadku joogeen oo dee dadka maamulkii ay iyo dadkii difaaci lahaa iyo bay gacanta kaga maqnayd. Markaas goortaasi ka baxday, laakiin see wax u dhaceen waa su-aasheeda. Hadda ineen qofku meesha markii uu calankiisu ka taagan yahay oo maamulkiisu ka taliso oo isagu uu cashuurta ka qaato oo isagu maamulo, markaasuu xukumaa. Laakiin qof meel iskaga nooloo maamul ku hoos jira, dee qofkaasi saamayn ma leh. Marka 94-tii heshiiska markii la galay, waxaan Umaya way ka dambeysay inay waa lagu dagaalamayo si qabaa'ilisan baa lagu dagaalamay dhowr iyo 99-kii miyaa meelahaas uunbay adigu baa yimi maamulka Somaliland Ceeri Gaabo. Marka maxaa hadday su-aashu tahay goor maxaa dhibta keenay? Dhibta waxaa keenay nimankii markii Sool laga saaray oo Sool laga jebiyey, iyagii oo cadhaysan bay xaggan u wareegeen. Dabeedna waxaa la xaggan maxaabiista qabno, dadkii bay dil ku bilaabeen. In badan baa marka reer Khaatuma iska nabeen iyo reer nimankaas dadka degaanku oo leeyahay wadahadal ha laga galo, dad baa la dildilay, dad baa la dildilay, waa laga warwareegay. Markii dambena jamaahiirtii oo xanaaqday baa gashay. Markay gashayna dee dadkii baa la soo badbaadiyey. Hawsha horta saasay ku dhacday, hawsha saasay ku dhacday Ceeri Gaabo. Ee dadka waxaa qoladan leh hadda dadka ninkaa soo saaray oo Khaatuma ninkaa dadka soo saaray, Khaatuma ma soo saarin dadka. Dadkii dhallinyarada ahaa ee degaanka ahaa markii dil lagu bilaabay oo aanaysi ka bilowday oo xabadi dhacday, saasaa xabadda ku bilaabatay.
Waxaad leedahay dadkaa jamaahiirtaa soo badbaadisay miyaad leedahay lama arkeenba?
Dee lama arkeen. Dadki waxay ma bixi kartaan miyaadan siyaasadda la socon? Dadki waxay dhaheen qof ma bixi karo, qof ma bixi karo ilaa ciidankani galay oo magaalada ku dhex dagaalameen oo intaasoo kale ay xidhnaayeen oo dad kale qaxeen mooyaane ma jirin. Dadku meesha maxaabiis bay dadku ahaayeen, waxayba ku hanjabayeen halkaanu ka urursananaa 500 oo xagga nagaga xidhanba xaggaan ka urursanaa bay ahayd sheekadoodu ahayd nimanka. Marka horta hawsha saa ogaada. Haddeertana wuxuu yidhi dabalaay ama gooji ama ha goojin, wallageela gurinta baa ku tirsanta. Ceerigaaba jeer labada indhood laysku dhufto miyirsan mayso oo la dhowryaaraheen warnamada wax ma ku qaadana, waa arkaysa si kale ma leh. Marka ninkii nabad ka sugaya oo le anoo dhuumanayaan gelaya, ninkaasi habeen ma jirin. Anuu mar horena waa ka hadlay, faataxa ku iman mayso meeshaasi, hala diyaar garoobay. Ninkii waa xiniyo ku jiraan, ninkii kalena dee faataxa beelaha ka qunuuda. Waa in salaamaya.
Waaya, Suldaan Saalax, ma joogtaa? Suldaan Saalax.
Birimageedana waaba la sheegay, birimageedana waaba la sheegay oo balsaa bal.
Saalax, ma joogtaa? Waayahay, waaya, war Ruushow, bal arrintaa
Khayr baan idin ogaan, waan ka sii degayaa.
Ah, waaya.
Kabta wanaagsan.
Waaya, Ruushow, bal arrinta dhex istaag marka. Urulaha waa adkaata tan magaalada Ceerigaabo.
Walaala, nin anigu war baan ku hayaa.
Waaya, maxaa warhaysaa?
Niyo magaalada Ceerigaabo horta weyna wareeriyey niyow. Waxaad ma moodaa qoladii Majartana inay bahasha shidayaan, qoladii Warsangelina laftigoodu meel allaala meel ay xudhigaan garan laayihiin. Khaatumadii inay dalka difaacdan ay ka xishoonayaan, Puntland inaanay macno badan buu haynoo waxaa weeye gacanta saddexaad ay ka yihiin. Marka niyow, anu waxaan qabaa niyo horta daawashadii ceeb waa la wada qabaa. Magaaladanina nin walba waa ka maqanta, haba ka maqnaato Khaatumo iyo beesha Warsangeli ha ka maqnaato. Beelaha kale hartina hadda wuxuuda waa iska walaalnimo, laakiin reality meesha Warsangeli iyo Dhulbaanta ka maqanta, Khaatumo iyo Dhulbaanta, ila macnaha Dhulbaantii maamul buu noqday.